عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, walaalahay, familkeyga dhammaan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa ee ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan. Qof kasta meeshiisaan ku boqrayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa noloshiina inuu idiin bedelo, mid qurux badan idinka dhigo, sida aad rajeynaysan iyo si ka fiicanba. Aa ku sallina marka hore xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Meel Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusayo, meel barakadu ay ka maqan tahay maba aha. Maanta fideoga insha Allah aan idiin wado, waxaan idiin rajeynayaa inuu idiin noqdo mid faatixal khayr ah, khayrka idiin furo, noloshiina idiin bedelo, idinka dhigo tii horete ka qurux badan. Waa dikr cajiib ah, wada taqaanaan insha Allah. Qofkii aqriya ama ku dhaqma ama laasima ama la noolaada, Ilaahay wax dhibaba ma tuso, wax kastana taysiir umuuru noqonayaan. Marka hore, asxaabteeda qaariga hore iila joogtay, like-ta hayga ilaawina. Haddaa nagu cusub tahayna na baro, fiidiyoyadeena daawo. Haddaa aa nagu qanacdid, nagu saabiir, adoo markasta noo fiirinaya positive way, dhinaca saxdaa noogu saagelaya. Walaalaha qaaliga, insha Allah gabar walaashay ah oo dhowr message iisoo qortay aa jirto oo aad u dhiban oo cabanayso. Waxaan rajeynayaa inaa usaa duceysaan. Messagekeeda aqriya. Yacni xaalad adag ayay ku jirtaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaah u saqiro nolosheedoo dhan, dhibtana ka saaro. Halkaasaan idiin soo saaraya, fadlan usaa duceeye. Xataa haddaadan qori karaynin, ducada niyadda uga soo kaba biidnillaah. Waxaa insha Allah maanta inoo wadaa qiso aad u cajiib ah oo hal family ah oo dikriga la noolaaday, Ilaahay noloshooda siduu u bedelay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ka shaqeeyaa iskool. Iskoolka waxaa iska leh," bitiri, "dowladda. Anigu waxaan ahay," bitiri, "mid aanan guursan. Waxaan ahaa," bitirada, "mid reerkeedoo dhan gacanta ku haysa." Haddaba qisada ka dambaysa maxay tahay? Aabbahay wuxuu dhalay, bitiri, isagoo weyn oo 52 sano jir ah. Wuxuu horay u qabay, bitiri, aabbahay eedaday, isagana ilmo adeer runa ay yihiin. Waxay tiri intaasoo sano markuu qabay waxba muu dhalin. Dhakhtar kasta markuu aado waxaa lagu dhahaa: "Adu waxaa tahay caqiim, adu waxaa tahay madhaleys." Waxay tiri kadib waxay go'aansatay xaaskiisii ama gabadh uu qabay in adeertii ah in ay fasaxdo, ay dhahdo: "Qof alle qofkaa rabtid guurso, insha Allah aniguna waan kuu sabraya, waan kula joogayaa." Aabbahay waxaa loo guuriyey, bay tiri, hooyaday. 3 sano markuu qabay aabbahay wuxuu aaday dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri: "Adu waxaa tahay madhaleys. Ilaahay subxaana watacaala waxna kuma aha, laakiinaysaa u jeedno wax kaa soo jeeda oo natiijo ah ma jirto. Xilli way jirtaa markuu qofka 35, 40 and 45 uu jiro, laakiin agekaagan iyo 52 sano jir ah uma malaynayno," bidhan, "xitaa haddaanu kugu sameyno camaliyad ama aad daawooyinku siino mid ugxamihiisa ay soo kacayaan." Aabbahay wuxuu yiri: "Taasi waa idinku waxaa khibrad u leedihiin iyo idinku waxaa taqaanaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa kama quusan." Aabbahay wuu iska soo laabtay. Kadib waxba muu dhalin. Abtiyaashay waxay go'aansadeen hooyaday in laga furo oo la dhaho: "Maadaama uuna waxba dhalaynin sheeqan weynka ah, waxa waaye dalaaq baan kaa siinaynaa." Hooyaday maxay ku jawaabtay? "May, anuu saabirad baan ahay. Ilaahay subxaana watacaala waxa dhinaciisa iiga qoran marna ma kama qadayee, hala i daayo." Hooyo waa layska daayey. Aabba sidii bi ula joogtay. Xaaskiisii hore oo in adeertii ah, qof aad u wanaagsan ayay eedadii ahayd. Waxay go'aansatay, bay tiri, inay dahabkeedii iibiso iyo waxa ay lacag lahayd, aabbahay iyo hooyaday iyo iyadaba ay israacaan, aabbahay dhakhtar la geeyo, maadaama dhibaatada ugu badan aabbahay ay tahay. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarkii wuxuu ahaa mid fiican, mid Ilaahay subxaana watacaala ku xiran. Ilin dadka way kala duwan yihiin, ayagoo dhakhtara ah, ayagoo boosiishano badan kala haysta. Dhakhtarkii wuxuu yiraahday: "Wax natiijo ah kaama aragno, laakiin waxaan kuu sheegayaa hal digri oo aad u cajiiba oo noloshaada dhan bedelaysa oo aa farxad ku noolaanaysid oo annaga reerkeena ama familkeena aan la noolnahay." Dhakhtarkii baa sidaa yiri. Kadib aabbahay wuxuu yiraahday: "Insha Allah, ee waxaa tagtaa gurigaaga, sidaas samee. Hadda wax daawo ah ama wax annaga result agteena ka helaysid ma jiro."
Waxaan kaaga sheekeynaya biri qiso. Walaalkay wuxuu la noolaa xanuun aad u daran, 4 sanuu haayey. Dhaktar kasta waa la geeyey, waxna waa laga qaban waayey, rajadii waa laga dilay. Kadib dikrigan ayuu la noolaaday. Ilaahay subxaana watacaala 4 sano kadib muddo yar oo kooban jirkiisii xanuunkii uga saaray. Aabbahay guriguusaa noqday isagoo, waxay tiraahday, niyaddii iska jaban tahay, laakiin haddana rajo Ilaahay subxaana watacaala ka qaba. Yaa la socda bay tiri? Xaaskiisii hore iyo hooyaday. Waxay tiri bil bay joogeen, labaha dhihin 3 ilaa 6, ilaa bishii toddobaad ayuu Ilaahay subxaana watacaala hooyaday u xamil ka dhigay. Waxay tiri maasha Allah, yii wataa hooyaday oo xamil ay ku noqotay? Waa aniga oo curad ah. Ilaahay subxaana watacaala anigu igu arsaaqay. Kadib waxay tiri hooyadii sanad markii joogtay yuu ku arsaaqay wiil, wiilka iga yar. Kadib hooyada waxay tiri sanad markii joogtay yuu ku arsaaqay wiil kale oo walaalkii ah oo kii labaad ah. Sanadkii ku xigay wuxuu Ilaahay ku arsaaqay bay tiri, maasha Allah, walaashaydii koowaad. Sanadkii labaad Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiil kale oo walaalkii ah. Sanadkii ugu dambeeyey ku xigay hooyadii wuxuu Ilaahay ku arsaaqay bay tiri laba mataano ah oo wiil iyo gabar ah. Maasha Allah, gurigii baa buuxsamay, noloshii way qurux badnaatay. Ilaahay subxaana watacaala fadligii ayaa waxay tiri hooyadii iyo aabbahay waxaasoo awlaad ay ku dhaleen. Haddaba dikrigii la noolaayeen muxuu ahaa? Salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay ku salinayeen bay tiri siiqa Ibraahimiya wa siiqa caadiya. Siiqa Ibraahimiya oo wada naqaano ah tashahudka oo ugu dambeeyo, iyo siiqa caadiya, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, taasay ku salin jireen. Waxay tiri maasha Allah, noloshii waan kornay, waan weynaanay, iskooladii baa galnay. Aabbahay age-kiisii wuu iska weynaaday. Wuxuu lacag lahaa ama wuxuu tiraahday aabbahay uu tabcanayay markasta wuxuu ku bixin jiray dhakhaatiir iyo in, waxay tiraahda, aabbahay la baaro. Kadib waxay tiraa anigii waxaan noqday bitir markaan waaweynaanay inaan iskoolki aan bilaabo, inaan mas-uul reerkii ka noqdo, inaan reerka wax kasta ay rabaan bay tiri aniga aan dusha saarsado. Waxay tiri alxamdulilah, gabdhihii iga yaryaraa waa la guursaday bay tiri. Tii koowaadna reer bay leedahay, tii ku xigtana bay tiri alxamdulilah meherkeedii ayaa u dhacay. Waxay tiri qof kastoo isoo doono muxuu i dhahaa? Waxay tiri alxamdulilah, way jirna dad isoo doona, laakiin nimanku badana waxay dhahaan haddii aan ku guursano ma shaqaynaysid, ama haddii aan annaga ku guursano masaariifta iyo reerka waxaad markasta aad siinaysid ma jiraysa, reerkaaga ku celinaysa. Anigana waxay tiri arrintii wuu ii cuntami weyday, maadaama hooyadii aabbahay tiri ay aad u saatabceen, ay wixii lacag hayeenba ay bixiyeen. Waxaa noqday bay tiri mid mas-uuliyad reerkii ka ah. Alxamdulilah, waxay tiri eedadeyna korniimadeena aad ayay nagala qayb qaadatay. Age-kayguu weynaaday bay tiri, waxaan gaaray bay tiri ilaa 38 ilaa 39. Waxay tiri qof kastana wuxuu i dhahaa gabadhan way weynaatay, waxna ma dhalayso. Hooyaday ayaa ii timaaday. Hooyo, maa ku saliday bitira Nabiga calayhi salaatu wasalaam adigoo qisadeena og oo qisadeena yaqaana, maadaama hooyaday ay iga sheekaysay bitira qisadii aan sida aan ku dhalanay iyo qaabka aan ku nimaadnay. Kadib waxay tiri alxamdulilah, xilligaas waxaan gashtay niyadda inaan guursado oo aan waxay tiraahday mustaqbalkaygu sajeysado. Wallaahi ma laga soo wareegin bay tiri 3 bilood inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinayay siiqo kastaba ha ahaatee. Waxaa isoo doonay bay tiri wiil maasha Allah, hanti ha ahaado, qurux ha ahaado, waxay tiraahda mansab ha ahaado, dhinac kasta bay tiri ka dhisan, oo gabdhaha age-ka iga yaryaroo dhan bay tiri wallahi iga wada masayreen. Wiilka waxay tiri wuxuu iga yaryahay 2 sano. Waxay tiri laakiin age is a number, dhibba malahanba. Waxay tiri waan guursaday. Markaa guursaday maxaa daba laygu yiri? Qoftan weyn waxma dhalayso, aabaheed wuxuu ahaa caqiim, mid aan waxba dhalaynin, Ilaahay subxaana watacaala baa siiyey, ee gabadhan waxba ma dhalaysee dalaaqeeda sii. Waxaan bilaabay bay tiri salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay bay tiri anigana maasha Allah laba awlaad ah oo mataano ah. Waxay tiri reere waxaaba noqona anagoo dhan la nool salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kasoo bilow aabbahay iyo hooday, kasoo bilow bay tiraahday aniga. Alxamdulilah, nolosheena saasay ku socotay. Waxay tiri markaan kadib aan noolaa oo nolosha ay ii qurux badneed ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri zawjkaygii wuxuu galay bay tiri accident ama wuxuu galay bay tiri shil baabuur.
Zawjkii dhinac dhan ayaa waxay tara jirkiisii shaqayn waayey. Dhakhtar kasta waa la geeyey, waxaa la yidhaahday rajo malihid. Waxay tiri anigoo la noolaa salliga nebiga oo awlaadan ku dhalay oo ku guursaday oo hooyaday iyo aabbahay bay tiraad, waxaanu awlaada maasha Allah Ilaahay ku siiyey, maxaan u aqrin waayey? Salligii ayaan aqriyey. Wallaahi lagama soo wareegin bay tira 6 bilood inuu zawjkaygii bay tiraahday gacmihii uu dhaqaajiyey, uu lugihii uu dhaqaajiyey, oo waxay tiri hadalkii xitaa uuna hadli jirin, oo waxay tiri maadaama dhinac dhan ay jirkiisa istaagay uu hadalkii bilaabay. Waxay tiri salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam wallaahi waa mucjiso cadiima. Qofkii la noolaada ama aamina ama Ilaahay tala saarsada, waxay tiri wax ku xumaanaya ama wax ka istaagay noloshiisa ma jiro. Si kasta waxay tiraahda gacanta iyo addaankiisa saartid, aad dhahdid al Ilaahay nasiib ima siinin, Ilaahay ibtilaaga halkuu iiga wadaa, halkee ka habaaranahay, waxay tiri cidlo ka oynaysid, baytataym aa bilowday salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam, waa farxadiyo bilow ah. Ama bilaha kugu qaadato ama sanad ha kugu qaadato, laasim cadiim ah waa kii kuu yimaada. Marka asxaabteeda qaaliga ah, qisada quruxda badan ee faamiliga intaa leeg, hooyadii aabbaha kasoo bilowma ilaa zawjadiisa ku dhammaatay, waxay la noolaayeen salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Insha Allah idinkana waxaan idin rajeynayaa gabar kasta guur ka quusatay, wiil kastoo shaqo la-aan ka quustay, guur ka quustay, gabar kasta iyo wiil kasta oo awlaad la-aan iyo caqiim iyo dhakhtar meel kasta la wareegay waxna natiijo waayey, qof kasta jeeb xanuun qabo oo meel ka oynaya, umuurta ku adkaatay ama kirooyinka lagu leeyahay, Ilaah subxaana watacaala amarkiina u dhiibta, salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam bilaaba, faraj kasta iyo albaab kasta insha Allah wuu idin furmaya. Waxaan idiin rajeynaya asxaabta qaaliga inaa qisadaa ka hesheen oo ay idinkuna dabaqdaan, sidaa iyo si ka fiican aa samaysaan biidni illaah. Intaa video kale ku kulmayno iyo farajyo kaloo cadiim ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه.